الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب الحدود يا مئة. صح. الحديث الثالث. الحديث الثالث. Muxuu yidhi markaa? Muxuu dhahay? Haa, sax, saas waa fiican yahay markaas. الحديث الثالث عن عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني رضي الله عنهما أنهما قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الأمة إذا زنت ولم تحصن، قال: إن زنت فاجلدوها، ثم إن زنت فاجلدوها، ثم إن زنت فاجلدوها، ثم بيعوها ولو بالضفير. قال ابن شهاب: ولا أدري أبعد الثالثة أو الرابعة. Xadiidkan Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi bni Cutbata bni Mascuud ayaa wuxuu ka warinayaa Abi Hurayra iyo Zayd bnu Khaalid, Zayd bnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu. Labaduba waxay yidhaahdeen: su'ila nabiy, nabiga la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, can ilamati, addoontii baa la su'aalay, idaa zanat, hadday zinaysato addoontii, walam tuxsan, aysanna dhowrsanaanin, yacnii oysan nin iyo yeelanin addoontii. Haddii maxaa la yidhahda ay zinaysato, waa addoon qof ayaa iska leh. Marka hadday zinaysato iyadoo nin aan guursanin oo nin aan loo guurinin, ka warran ayaa leh nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, addoonta hadday zinaysato jeedla. Uma in zanad, hadday zinaysato haddana mar labaad, fajliduuha, jeedla. Uma in zanat fajliduuha, saddex jeer. Uma dabeedna biicuuha, isagada isdhaafiya, qof kale ha gato, qof kale ka gado. Uma dabeedna biicuuha, gada, walow bidafiirin, xarig ba ha lagu gade, xarig oo la guntay ba ha lagu gade, isaga yacni raqiis ba aad ku gadaan, isgada. Xadiidka marka wuxuu tilmaamay addoommada in lagu oogayo xuduudda, lagu oogayo sida axraarta oo kaleba, sida axraarta loogu oogayaba addoommadan in lagu oogayo xuduudda. Waxaana ku oogaya ninka iska leh, sayidka iskale ayaa ku oogaya. Marka hadda xadiidku wuxuu ka hadlay haweeney addoonta oo aan markaas muxsanana aan ahayn. Muxsano maxaa loola jeedaa? Muxsanada addoonta haddii nin guursado, ilaa waxaan ognahay qofka kale sida axaadiistii aan soo marnay ee caddaysay, haddii qofka haweeneyda xurada ah oo xurada ah oo nin guursatay, ama qofka xurka ah ninka oo haween guursaday ee markiisa bacdi zinaysta, dhagax in lagu dilaayo, sharcigu inuu yahay dhagax in lagu dilo ayaan soo ogaanay. Marka addoontuna ma sidaasoo kale ah iyadana? Ilaa xadiiska hadda wuxuu tilmaamay walam tuxsan ayuu yidhi, muxsanana aysan noqoninin oo yacni aan la guursanin. Marka laakiin haweentu waxaa weeyaan ama midda waxaan sheegaya addoonta ah, ama muxsana haato ama hayru muxsana ha haato, ama ha la guursa ama yaan la guursanin, iyada mar walba waxa weeyaan waa 50 jeedal. 50 jeedal ayay leedahay, xadkeedu waa 50 jeedal, ama musawaja haato ama hayru musawaja haato, waxay doontaba ha ahaato. Marka waa saas wey iyadu.
Sida Ilaahayba subxaana wa tacaala oo tilmaamay, wuxuu sheegay in yacni maxayd maaratay uu tilmaamay waxaa iyada dusheeda ah nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Muxsanaadkan maxaa laga rabaa? 50, 100-a lagu dhufanaya, iyadana 50-a lagu dhufanaya markaas. Fain atayna bifaaxishatin, hadday faaxisho la yimaadaan, facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhaha muxsanaadka ah oo nimanka guursaday oo maxaa la yidhaha kuwa axraarta ah cadaabkoodii niskiis ayay leeyihin. Gabdhaha axraarta ah nis cadaabkooda niskood ayay leeyihiin. Marka aduu calaa kulli xaal, marka addoonta iyadoo mar kastaba ama ha la guursa ama yaan la guursanin, iyadu waxa weeyaan waa 100 jeer, 50 jeedal wey. Su'ila, waa la su'aalay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilabati, addoontii baa la su'aalay, idaa zanat, hadday zinasato, walam tuxsan, muxsanan aysan noqoninoo yacni aan la guursanin. Qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in zanad, hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla. Uma in zanat, hadday mar kale zinaysato, fajliduuhaa. Uma in zanat fajliduuhaa. Uma biicuuha, kadibna iyada gada, walow bidafiirin, xarig ba aad ku gadaane, xarig la guntayba aad ku gadaane. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi: walaa adri, ma ogi, abacda ahaalisati atubaacu bacda ahaalisati, marka saddexaad zinays kabacdi miyaa la gadayaa, aw iraabicati, amase midda afaraad. Xadiidka yacni maxaad maarata meesha uga jirto taas ma ogi buu yidhi. Abacda ahaalisati aw iraabicati, markaa la gadaya marka saddexaad miyaa mase marka afaraad? Marka waa saas weeye. Alxadiiث الرaabic can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: ataa rajulu min almuslimiina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa fi lmasjid, fanaadaahu: ya rasuula allah, inii zanaytu, faacrada canhu, fatanaxaa tilqaa'a wajhi, faqaala: ya rasuula allahi, inii zanaytu, faacrada canhu. Xadiidkan afaraad, Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi: nin ayaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, saxaabta nabiga ka mid ah ayaa u yimid, isagoo nabiguna masjidka jooga, wa huwa fi lmasjid, nabigu isagoo masjidka jooga ayuu u yimid. Fanaadaahu, uu u dhawaaqay, waxaa dhawaaqaya ninkii. Fanaadaahu: yaa rasuula allah, inii zanaytu. U fiir dadkaas cajiibkooda oo saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam, dembigu hadduu ku dhaco isagoo og waxa uu la kulmayo, hadduu maxaad maaratay booliis soo qabtaa ma jiro, cid soo sheegaysaa ma jirto, isagaa qofku yacni iskeynaya. Markaasuu leeyay: dembigaasaan galay ee hallay dahiro, dembigaasaan galay ee hallay dahiro. Saasay samayn jireen. Yacni dembiga ku dhacaya ilaa maxayd maaratay faaxishadan waa ku dhacday, qofku waa ku dhacay. Markaas xaaladdaas iyadaa shaydaana ka qaalib noqday. Laakiin isla markiiba muxuu samaynayaa? Meesha aysan dadka aysan kula mid ahayn, cid soo kaxaynaysa iyo cid soo sheegaysa iyo ha la soo ogaaday midna ma jirto, maxkamadaha xukunta maya, isagaa iskeeniyaba. Markaasuu leeyahay: waan zinaystay. Fanaadaahu: yaa rasuul Allah, wuxuu u dhawaaqay: rasuul allow, inii zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, nabigu ka jeestay sala allahu calayh wasalam. Fatanaxaa, haddana waa wareegsaday, tilqaa wejhi, wejigiisa dhinaciisa u wareegsaday. Yacni tanaxaadu waxaa weeyaan maxaad maarata waa tafaculu min annaaxiya, dhinaca inta dhinacan ka baxayo dhinacan kale meeshii nabiga wejigiisa ku aadanaa ayuu u soo wareegsaday. Fatanaxaa, waa wareegsaday, tilqaa'a wejhi, wejigiisa xaggiisa u wareegsaday. Faqaala: yaa rasuula allah, inii zanaytu. Faacrada canhu, haddana nabiga ka sii jeestay, dhinac kale u sii jeestay, xataa hanna, ilaa uu ku celceliyo, daalika kaas oo waa zinaystay ah, calayhi, nabiga dushiisa uu ku celceliyo, arbaca maraat, ilaa afar jeer uu ku celceliyo ninkii, hadba dhinaca nabigu u jeesto uu ka soo maraya. Haddaba falamaa shahida, markuu marag furay, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaat, afar yacni markhaati markuu naftiisa ku marag furay. Falamaa shahida, markuu marag furay, calaa nafsihi, naftiisa uu ku marag furay, arbaca shahaadaatin, afar markhaati uu ku marag furay, dacaahu rasuullah u yeeray sala allahu alayh wasalam, nabiga u yeeray sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: abika junuun, war mawaalanta, mawaalantahay buu yidhi.
Qaala wuxuu laa, ma wali, waa caafimaad qaba buu. Qaala wuxuu yidhi, fahal uxsinta, ma dhowrsanaatay oo yacnii hadda ka hor naag ma guursatay oo guurkaas qofkiiba ugu tagtay? Qaala wuxuu nacam. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, idhabuu bihi, la taga ninkan, farjumuus, dhagax ku soo dila. Intaad la tagtaan soo rajimiya, dhagax ku soo dila buu yidhi. Waa ku faraxsan isagu, waa ku faraxsan yahay, lianna maxaa dhacay? Wuxuu le intii berita lagu cadaabi lahaa adduunkaa lagu cadaabo, dhagax lagugu dilo waxaa ka daran adoo naaru jahannama. Hadda aragtida xataa naaru jahannama aad aragtid, isha aad ku aragtid, iyo qofkoo la googooyo, kowkow laga siiyo, cadcad loo jaro, aragtida jahannamo keliyaha ka daranba. Maxaa malaka qofka inta la dhexgeliyey, aad loo dhexgeliyey, ayaana kusii jiray ama sanooyin badan kusii jiray, waa kasii daranya. Ma xaqiiqda ayay fahmayeen dadkaas. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi, fa akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ayaa ii warramay buu yidhi, annahu samica Jaabira bna Cabdillaah, Jaabira bna Cabdillah inuu maqlay radi allahu canhu, yaquul, isagoo dhahaya, kuntu fii man rajama, dadkii rajmiyey oo dhagaxa ku dilay baan ka mid ahaa buu yidhi. Dadkii dhagaxa ku dilay ayaan ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa fii man maca man, dad la jirkooda ayaan ahaa, dadkaasoo qatala rajamahu, rajmiyo, dhagaxa ku dilay. Farajamnaahu, waa rajminay, bilmusallaa, meesha lagu tukado oo ciidaha iyo lagu tukado ku rajminay. Falamaa adlaqatu alxijaaratu, dhagaxdii markii ay xanuunjisay, xanuunka ay cuslaysay, dhagaxdii baa cuslaysay, xanuunkii baa aad ugu soo adkaaday. Haraba, wuu cararay, wuu orday. Haraba, wuu cararay. Faadaragnaa, waa ka daba tagnay, bilxara, sheelamadoodii uga tagtay meesha aan uga daba tagnay. Faadaragnaa, waan haleelnay isagii, bilxarwati baan ku haleelnay, waa meesha oo dhagaxda madmadow lagu abuuro, Ilaahay ku abuuray. Farajamnaahu, markaasaan rajminay buu yidhi. Halkaasaan uga daba tagnay, markaasaan rajminay. Marka wuxuu yidhi, alrajulu, ninku, ninka laguu sheegay, xadiis halkaas ku dhammaaday, musanifkaa kuu sheegay. Marka ninkan alrajulu, ninku huwa Maaciz ibnu Malik, waa ninka la Maaciz ibnu Malik Alaslamiy. Rawaa qisata, waxaa wariyey Jaabir bnu Samurata saxaabiga ah, wa Cabdullahi bni Cabaas, wa Abu Saciidin Khudriy, wa Bureydat bn Xusayb Alaslamiy radi allahu canhum ajmaciin. Raggaasoo dhan iyo xadiidka qisadiisa isaga ayaa wariyey, raggaasaa wariyeen qisadiisa, axaadiis ku saabsan raggaas ayaa wariyeen. Marka meesha maxaan ka fahmnay? Qofka hadduu qirto oo zino qirto, xadka waa lagu oogayaa, in xadka lagu oogayo. Ma waxay u baahan tahay marka masaa'il laysu khilaafaa jirta? Ma waxay u baahan tahay sida hadda ninkan kale afar jeer inuu qofku qirto, mase laba jeer, mase hal mara ku filan? Intaas waa fuqahaa ulislaam andaartooda iyo aragtiyaalkooda ayaa isku khilaafay taas. Marka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay, muxuu ula jeedaa abika junuunun, ma waalan tahay markuu leeyahay? Yacnii hadallo badan nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ilaa wax yacni caqligaaga ma waxbaa u dhiman, yacni ila qofka hadduu asagoo waalan oo maxaad maarata uu yiraa uu zinaystoo kale, maxayd ma caqliguna waa yacni zinadaas maba ku dambaabayaba, lianna qof waalan mana la rajminayo, dhagax iyo midna iyo tacsiir midna ma laha. Isagoo waalan oo caqligiisu maqan yahay hadduu maxayd maarata uu zinaysto. Marka hadduu yidhaahdo ma waalan tahay markuu yidhi may, meesha maxaa ka fahmaysaa? Hadduu dhihi lahaa haa oo waali ay jirto, inaan waxba la xadaynin ayaa meesha ka muuqata. Haddii uu dhihi lahaa haa, ama dadkiisu ay yidhahdaan ninkan waa waalan yahay ay yidhaahdaan, ilaa waaba jirtaa, nabigu waa weydiiyeyba sala allahu alayh wasalam, ninka caqligiisa ma waxbaa u dhiman? Waa may, may bay dhahdeen dadkiis tolkiisi. Marka waa saas wey waayahay. Marka waa sidaas. Alxadiiث alkhaamis can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma annahu qaal ina alyahuuda, yahuudii, jaa-uu waa yimaadeen, ilaa rasuul u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahi waxaa u yimaadeen yahuud. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, anna imra'atan, haweeney oo minhum ayaga ka mid ah, wa rajulan iyo nin, zanaya, inay zinaysteen, nin iyo naag Waxay u sheegeen nabiga sal allahu alay wasalam nin ayaga naag ayaa ka mid inay zinaysteen. Faqaala lahum rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilah ba wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraa, towraad dhexdeeda maxaad ka helaysaan? Fii sha'ni rajmi, kitaabka towraad ah oo Ilaahay adinka idin soo dejiyey oo nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, maxaa ku yaalla xagga rajmiga, dhagax ku dilidda? Ma ku taallaa qofka zaaniga muxsanka in la dilo, dhagax lagu dilo, mase kuma taallo? Iyagu weydiiyey. Maa tajiduuna, maxaad helaysaan buu yidhi, fi towraati, kitaabka towraad dhexdiisa maxaad ka helaysaan? Fii sha'ni rajmi, arrinka dhagax ku dilidda maxaad uga helaysaan? Faqaalu waxay dhaheen: nafdaxuhum, waxaa ku taallay dheheen kitaabkaas, nafdaxuhum, inaan fadeexeyno, waan fadeexeynaa, wayujladuuna, waana la jeedlayaa, laakiin dhagax inaan lagu dilin ayaan ka helaynaa, ayuu yidhi. Ay dhaheen yahuuddii baa dhahaysa. Qaala Cabdullahi bni Salaam, Cabdullahi bni Salaam yaa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, fiihaa waxaa ku sugan towraad aaya baa ku sugan, been baad sheegteen. Haddee ninkan wuxuu ahaan jiray isaguna caalim oo markii hore yahuudiya ayuu ahaan jiray, caalim ah oo kitaabka towraad aad u yaqaano ahaa, kabacdi uu soo islaamay. Waa yaqaana marka diintii uu yaqaanaa, nabigu la joogaa sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: been ayay sheegeen rasuulka ilaahiyow, waxaa ku yaalla kitaabka towraad, waxaa ku yaalla qofka labada qof oo sinisay markay muxsaneen yihiin in dhagax lagu dilo yaa ku yaalla. Marka faqaalu waxay leeyihin: nafdaxuhum, waana fadeexaynaynaa, wayujladuuna, waana la jeedlayaa. Qaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, fiihaa waxaa ku sugan towraad dhexdeeda aayatu rajmi baa ku sugan. Fa atow bitowraa, towraad ay keeneen, fa nasharuuha, waa kala bixiyeen, way kala bixiyeen, isku laabneed waa kala saareen. Fa wadaca axaduhum, iyaga midkooda wuxuu dejiyey yaddahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, midka oo caalimkooda ahaa wuxuu dejiyey gacantiisa aayaddii rajmi ku taallay ayuu gacanta saaray. Faqara'a, markaas wuxuu akhriyey maa qablaha, wixii ka horreeyey aayaddii, iyo wamaa bacdaha. Saanuu gacanta inta u saaray, markaasuu wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey ayuu akhriyey. Fa wadaca axaduhum, midkoodaa dejiyey yaddahu, gacantiisa ayuu saaray calaa aayati rajmi, faqara'a, uu akhriyey maa qablahaa, aayatu rajmi wixii ka horreeyey, wamaa bacdaha. Faqaala lahu Cabdullahi bni Salaam wuxuu ku yidhi: irfac yaddaka, gacanta kor u qaad buu yidhi, kor u qaad gacanta ee waxa ka hooseeya aqri. Fa rafaca yaddahu, gacantu kor u qaaday, fa idaa fiiha aayatu rajmi, saa meesha waxaa ku taala aayatu rajmi baa ku taalla meeshii. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa yaa Maxamed, waa runtiis Maxamedow, ninkan runtiis weeyaanoo run ayuu sheegay, aayatu rajmi meesha waa ku taallaa buu yidhi. Fa amara bihimaa, labadii ayuu nabigu amray, annabiyu sala allahu alayh wasalam, farjumaa, waa la rajmiyey labadii yahuudi, dhagax ayaa lagu dilay. Marka fa amara, nabigu u amray, bihimaa, labadoodii ayuu amray. Fa amara, wuu amray, bihimaa, labadoodii, annabiyu, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam, farujimaa, waa la rajmiyey, dhagax ayaa lagu dilay. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu rajul, ninkii ba arkay, yajna'u cala almar'ati yaqiiha alxijaara, yajna'u, isagoo leexanaya ayaa arkay buu yidhi, cala almar'ati, haweenaydii. Markii labadii ila halkaan la soo dhigay, halkaan la soo istaajiyey, markaas waxaan arkay buu yidhi ninkii oo haweenaydii ku leexanaya xagga dhagaxii soo dhigaya, isagoo dhagaxii iyada ku socday yuu soo dhigayaa, saanuu leeyahay. Markaas dhagaxii iyada lagu waday yuu isu dhigaya isaga. Yajna'u bimacnaa yanxani way, wuu leexanaya, cala almar'ati, haween dusheeda ayuu u leexanaya, yaqiiha, isagoo isaga ka iyada ka badbaadinaya, alxijaarata, dhagaxdii ku socotay buu ka badbaadinaya, isagoo raba inuu ka badbaad, saas buu ku badbaadsamay isaga iyo labada waa la dilaya. Yajna'u macnaheeduna yanxanii wey. Qaala wuxuu yidhi musanifka, waa musanif kitaabka alife wey, wuxuu yidhi: alladii kii wadaca dejiyey yaddahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, ninka aayatu rajmi gacanta saaray, huwa Cabdullaahi bni Suuriya, Cabdullahi bni Suuriya ayuu ahaa. Magaciisa maxaa dhihi jiray? Cabdullaahi bni Suuriya yaa la odhan jiray. Oo yani muxuu yahay? Waa caalimka yahuudeed ayuu ahaa, caalimka yahuudeed. Marka calaa kulli xaal, marka meesha waxa weeyaan qofka oo muxsanka ah oo hadda ka hor haween guursaday oo yacni maxaa la yidhahdaa ugu tegey nikaaxaas.
Ay isku arkeen, xadkiisu waxa weeyaan in dhagax lagu dilo. Laakiin haddii uusan bikri yahay, uusan hadda ka hor guur gelin, uusan naag guursanin ama gabadhu aysan nin guursanin, waxa weeyaan waa ay zinaystaan 100 jeedal ayay leeyihin, sida Ilaahay Suuratu Nuur oo Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Haddii aysan maxay markaas waxaa weeyaan waxay leeyihiin maxaad maaratay sida Ilaahay bi azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal, mid kasta 100 jeedal ku dhufta buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Waa goorma? Waa markaysan yacni aysan maxalkii aysan niman naagtu aysan nin yeelan, ninka uusan naag yeelan. Haddii laakiin ay yeesheen oo xaasas noqdeen, kabacdina ay halkaas aadeen, markaas dhagaxa lagu dilaya. Xukumka sharciga ah waa kaas. Alxadiidu saadis can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: low ana rajulan aw qaala imra'an iطalaca calayka bigayri idnik faxadaftahu bixasaatin fafaqa'ta caynahu ma kaana calayka junax. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa arrintii hore waa ka soo baxay oo zinadii iyo maxaad maaratay, laakiin waxaa weeyaan qofa maalan gurigii yimid, qof haddadaa guryaha markay imaadaan waa aragtay, gurigu imaanaya, markaasuu albaabka soo istaagaya, markaasuu baqbaqa fiirinaya guryaha ajaanibta oo naaga ajaanibi joogaan iyo guryo maxaad maarata calaa kulli shaqo uusan ku lahayn. Gurigoodii ma aha, nin gurigiisii ma aha. Hadduu gurigiisi yahay iyo wax dhibaataa ma laha, oo xaaskiisii joogaan, dadkiisii joogaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa guri oo dad maxaad maaratay kale ay joogaan. Marka waxaa mamnuuca in meelaha baqbaqa iyo la fiiriyo lama rabo. Waxaa raba guriga waa la garaacaya, weliba la fiirin maayo meel ballan haddaa aragtay iyo la fiirin maayo. Markaas waa la garaacaya. Marka assalaamu calaykum soo galaa amase waa la garaacaya bas hadduu xiran yahay. Calaa kulli xaal, haddii laakiin qofku inta meel baqbaqa fiiriyo, isha ku qabto fiiriyo, haddii aad dhagax inta soo qaadatid meeshii ku dhufatid amase aad ku qaadatid baalkii maxaa la yidhahdaa mudac oo kale, gamuun oo kale, isha aad uga dhufatid ee qofkii ama ishii ka dhacdo ama isagii dhinto, laysuma haysto, wax loo haysta ma leh. Marka waa saas sida xadiidkuba caddeeyey. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: low anna rajulan, haddii nin, ow qaala wuxuu yidhi imra'an qof, low anna imra'an qof iطalaca hadduu daalacdo calayka dushaada bikayri idnika, idan la'aantaada hadduu soo fiiriyo oo meesha baqbaqaad ka soo fiiriyo, faxadaftahu marka. Laakiin maxaa shardi ah? In albaabka kuu xiran yahay marka horeba. Laakiin haddii albaabkii kuu furnaa, iridka intay masaa kuu fiirfiiriyo, haddii awalba adaa ifiiriya yidhi, adaa yidhi, maadaama albaabka aad ballaqatay, adaa yidhi ciddii meesha joogtaba ha soo fiiriya, adaa yidhi, fiirinta adaa u idmayba, markaas lama tuuri karo, ma tuuri karti markaas. Warbax wari, maxaad naga fiirinaysaa iyo lama dhahayo, leanna adaa yidhi. Laakiin marka qofka yani maxaa arrintan ka ratimayso waa marka albaabku xiran yahay, isaguna oo raadsaday meelo yani uu dadka fiiriyo. Faxadaftahu aad tuurtid, bixasaatin qururux aad ku tuurtid, oo fafaqa'ta caynahu ishiisa aad fujisid, maa kaana ma ahaanayo calayka dushaada junaaxun wax dembi ah. Maa kaana ma ahaanayo calayka dushaada junaaxun wax dembiya ma ahaanin. Marka xadiidkaas waxaan ka fahmnay in maxaa la yidhahdaa qofka ishiisa loo qasdayo, sida xadiidku u sheegay la yeelayo. Marka waa saas. Marka shuruudda aan soo sheegnayna waa midda, middaasina waa maxaa la yidhahdaa, marka shuruudda ku tuuri karana waa middaas aan soo sheegnay. Baabu xaddi sariqa, yacni xatooyadii xadkeediiba u baabya. Qofka hadduu waxdo, ilaa kitaab alxuduud aan ku jirna, xatooyadii xadkeedii maxaa ka dhalanay qofka hadduu waxdo? Alxadiiث الأول can Cabd Illaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qadaca fii mijanin qiimatuhu wa fii lafdin hamanuhu 3 daraahim. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu gooyey nin qof tuugoo waxaday Gacantiisa ayuu gooyey oo xaday. Muxuu xadayna? Gaashaan. Gaashaanka waa waxa wax kugu soo la isaga dhigo, haddii gamuun lagu soo rido iyo haddii wax la isaga dhigaa gaashaan la yidhahdo, lagu gaashaanto. Gaashaan oo qiimihiisu uu yahay 3 dirham, gaasha 3 dirham bes ayuu yahay qiimihiisu, ayaa nin xaday, gacanta u gooyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka nisaabka wax loo goyn karaa waa intaas, inta ugu yar, inta ugu yar ee qofka hadduu xado gacanta laga goynaayo. Hadduu hal diinaar, hal markii hal dirham oo kale ama 2 dirham oo kale iyo wax uu xado, maya, waa inuu xado 3 dirham iyo wax ku qiimo ah. Hadduu xado waa rubuucu diinaar, sida axaadiis ku timi, diinaar afar meel loo qeybay qaybtiis ayaa gacanta loo goynaya. Diinaarku hadda rubuucu diinaar oo kale ama se 3 dirham waa isla midkii ah, waxay noqon kartaa, laga yaabaa adugu wax oo waxaa laga yaabaa inay gaarto $50 oo kale, meelahaas saasoo kale inay noqoto ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qadaca waa gooyey fii mijanin, bisababi mijanin, gaashaan sababtiisii ayuu gacanta u gooyey, gaashaankaasoo qiimatuhu qiimihiisuna, wa fii lafdin hamanuhu lacagtiisuna 3 daraahim, 3 dirham ay tahay, yuu nabigu u gooyey sala allahu alayh wasalam. Alxadiid athaani can Caaishata radi allahu canha annaha samicat rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, waxay maqashay Caaisha radi allahu canha rasuulka ilaahi oo dhahaya: tuqdacu lyaddu, gacanta waa la gooyaa, fii rubci diinaarin, fii sariqati rubuci diinaarin, diinaar afar meelood loo qeybay qaybtiisa xadtooyadiisii iyo fasaacidan wixii ka sii badan. Hal diinaar oo afar meelood loo qeybay qaybtiisii wixii ka sii badan ayaa gacanta loo gooyaa. Waa isla mid rubucu diinaar, hal diinaar afar loo qeybay qaybtiis iyo 3 daraahim waa isu qiimo, waa isla egyihiin. Annaha samicat way maqashay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: tuqdacu lyaddu, gacanta waa la jaraa, fii rubuci diinaarin, diinaar afar meelood meeshiisa loo gooyaa, fasaacidan wixii ka sii badan. Alxadiidu athaalith can Caaishata radi allahu canha ana qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa murgiyey sha'nu lmakhzuumiya, haweentii makhzuumiyada ahayd, Faadima almakhzuumiya, arrinkeedii ayaa Quraysh murgiyey, aad ay Quraysh uga murgeen. Anna qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa murgiyey oo murug geliyey sha'nulmakhzuumiyati, haweenaydii makhzuumiyada ahayd arrinkeedii, allatii taasoo saraqad xadday. Waa haweeney xadday bay ahayd, Banu Makhzuum qolada la yidhaahdo ayay ka dhalatay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man yukallimu, yaa hadlaya, fiiha, fii sha'niha, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay yaa la hadlaya oo dhahaya rasuulka ilaahay oo gabar hal iska dhaafo, gacanta yaan laga goynini. Marka waa saas wey. Marka anna qurayshan ahamahum, Quraysh waxaa murgiyey sha'nulmakhzuumiyati, haweenta makhzuumiyada arrinkeeda ayaa murgiyey, allatii haweentaa saraqad xadday. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man yukallim, yaa hadlaya, fiiha arrinkeeda yaa kala hadlaya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: waman yajtari, yaa dhiiranaya, yaa dhiiranaya, caleyhi nabiga yaa ku dhiiranaya, ilaa Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd maaha, yaa kaloo ku dhiiran kara, yaa kaloo la hadli kara oo ku dhiiran kara nabiga sala allahu alayh wasalam oo dhihi kara gacanta yaan laga jarin? Xibu rasuulilah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama kii uu jecla ahaa, yacni Usaamatu bnu Zayd oo nabigu jecel yahay maha, yaa kaloo la hadli kara wey. Fakallamahu Usaamatu, Usaama ayaa la hadlay nabiga sala allahu alayh wasalam. Yaa la hadlay? Usaama. Markaas muxuu leeyahay? Ilaa rasuulkiisiiyow, gabadhaas oo reer Makhzuum ka tirsan xoogaha la iska dhaafo. Shafaaca ahaan ugu yimid, isagoo erge ahaan ugu yimid oo ka ergeynaya iyada. Fakallamahu Usaamatu faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: atashfacu, ma shafaacisa Usaamow, fii xaddin min xuduud illaah, xad xuduudda ilahay ka mid miyaad ka shafeecaysaa? Ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda ilahay ka mid a ood leedahay ha la daayo? Xad xuduudda ilahay ka mida miyaad ka ergeynaysaa buu yidhi.
Atashfacu, ma shafeecaysaa oo ma ergeynaysaa, fii xaddin, xadka min xuduudillah ka mida? Uma qaama, markaasuu nabigu istaagay, fakhtadaba, wuu khudbeeyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, adinka horteen ahaadeen, annahum kaanuu, ayagu inay ahaadeen, idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, dhexdooda, ashariif, kan sharafta le dhexdood hadduu wax ku xado, tarakuhu, waa ka tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim, dhexdooda wax ku xado, addaciif, kan itaalka yar hadduu dhexdooda wax ku xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ayuu ku ogayeen. Nabigu waa khudbeeyey sal allahu alay wasalam. Markaas wuxuu yidhi: waxaa halaagay kuwa idinka horreeyey waxay ahaayeen haddii nin sharaf leh oo reer hebel la yidhaahdo ama si uun magac weyn leh hadduu waxado, faray ka qaadayeenoo xadka ku ogimayn. Haddii laakiin oo waxdo mid daciif ah oo ama qabiil ahaan ama se adduunye ahaan ama dhinac walba u daciifa, xadka ayay ku ogi jireen. Saa sababta Alla ku halaagay saasay ahaydba. Haddii xuduudda Ilaahay dadka lagu kala saaro oo la yidhahdo dadna waa lagu ogaya, dadna lagu ogi maayo, waxay noqonaysaa halaag ayaa ka dhalanay markaas. Marka wuxuu yidhi: inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, adinka horteen ahaadeen, annahum kaanuu, iyagu inay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif, midka sharafta dhexdooda wax ku xado, tarakuhu, waa ka tegayeen. Wa idaa saraqa fiihim addaciif, kan daciifka dhexdooda wax ku xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ku ogayeen. Wa aymullaahi buu yidhi, Allaan ku dhaartay, low anna Faadimata binta Muxamed, Faadimo oo rasuulka Ilaahay gabadhiisa ah, binta Muxamed gabadhiisa ah, saraqat, haddii xadi lahayd, haddii Ilaahay baa ka sara mariyay inay wax xadde eh, laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd, maba dhacayse eh, laqadactu yadaha. Cid ka sarraysa maad garanaysaan ka sharaf badan? Waa maya. Dadka nasab ahaan marka la fiiriyo ayadaa ugu sharaf badan. Saasay to hadday wax xadi lahayd gacantan ka jari lahaa. Wa fii lafdin kaanat, waxay ahayd imra'atun, haweeney, tastaciiru mataaca, alaabta tu caariyeysata, alaabay caariyeysanaysa, wa tajxaduhu, waa diidi jirta. Dadka inta alaabta ka caariyeysato, alaabtaas kaaga baahnaay, aroosan qabnaa ee dahabka isii inta tiraahdo oo dahabka loo dhiibo, ee dhihi jirta: xaggan ku arkay dahabkaaga? Weligay dahabkaaga ma arkini, dahab aad leedahay weligay ma arkin, waa ku boodi jirta kabacdi. Kaanat imra'atun, haweeney waxay ahayd, tastaciiru lmataaca, alaabta tu caariyeysata, wa tajxaduhu, kadibna diida. Fa amara nabiy, nabiga amray sala allahu calayh wasalam, biqadci yadiha, gacanteeda goynteedii buu amray. Ha laga gooyo yidhi gacanta. Waa isla haweentaas nafteeda, laakiin waxaa gacanta loo gooyey ma aha caariyada inta ay diidaysay ee laakiin waa tuuganimada. Leanna qofkan waaba iska ilaali karaa, waxba ku sii maayo dhihi karaa, laakiin qofka ku xadaya taasa ugu daran. Saas darteed ayaa xatooyada ayaa xadka lagu oofinaya, laakiin maxaad maaragtay laguma aha in lagu oofinayo caariyada qofka qaatee inkira, ama markhaatiya loo helayaa, markhaati baa taas loo heli karaa ama laakiin tuug markhaatina uma heli kartid, asiga hadhow ma oqoonaysid. Qofkii lagu qabto ayaa maxayd maaragtay haddaba gacanta laga jaraya. Baabu xaddi alkhamri, xaddulkhamrigiibuu u baab yahay, oo qofka haddii khamri uu cabbo, wax maandooriye ah oo maankiisa dooriye, qofka hadduu isticmaalo khamri uu cabbo, xadkiisii. Alxadiidu alawal can Anasin radia allahu canhu, Anas bni Malik radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin ayaa loo keenay, rajulkaas oo qad shariba alkhamra, khamri cabbay. Nabigu waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam nin khamri cabbay baa loo keenay. Fajalada, waa jeedlay, bijariidatin, laan ayuu ku jeedlay, naxwa 40, 40 qadarkeedii, 40 oo kale, 40 jeedal yacni oo kale ayuu ku jeedlay. Fajalada, waa jeedlay, bijariidatin, laan ayuu ku jeedlay, naxwa 40, 40 oo kale ayuu ku jeedlay. Qaala, wuxuu yidhi, wa facala, yaa dhahay qaa'ilka? Waa Anas radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: wa facala, waxaa falay, hu yacni jaldigaas waxaa falay, Abubakrin radi allahu canhu. Saasoo kale Abubakarna nin cabe, qof cabay 40 oo asaguna oo kale ku jeedlay. Falamaa kaana Cumar, Cumar waqtigiisi markii la gaadhay, istashaara annaas, dadka ayuu la tashaday. Cumar muxuu sameeyey radi allahu canhu? Dadka ayuu la tashaday. Dadki dad badan ilaa khamrigu waa dadkii waa cabeen, waa 40 waa ku hari waayeen ka badan, yani waxa weeyaan dadkii cabi jir ka badan iyo cabbi, ilaa rurcadii islaamkuna waa waasic noqotay, dhul badan, dhul weyn, aad u weyn badan ayaa muslimiinta, dadkii waa bateen, aad u bateen.
Dad badan oo marka oo khamri caba ayaa ka soo baxay. Marka Cumar radiallahu canhu wuxuu sameeyey, falamaa kaana Cumaru, yacni khilaafadii Cumar radiallahu canhu markii la gaaray khilaafadii Cumar radia allahu canhu, istashaara annaasa, dadka ayuu la tashaday. Faqaala Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: akhafu alxuduudi 80, ayuu yidhi. Akhafu alxuduud, xuduudda inta ugu yari ugu fududay, 80, 80 jeedal wey. Yani muxuu la jeedaa? Waxa weeyaan waa xaddulqadafkii. Xaddulqadaf, qofka markuu qof kale uu qadfo, yidhahdo zaani baata u yidhaahdo, waxa weeyaan 80 jeedal ayaa lagu dhufanaya hadduusan markhaati keenin, hadduusan markhaati keenin. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, yaa Ilaah yidhi. 80 jeedal ku dhufta buu yidhi. Qofka dadka qadfa, ama nin ha qadfa ama naag haween ha qadfa, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Marka wuxuu yidhi akhafu alxuduud, midda ugu fududay waa 80 jalda, 80 weeyaan buu yidhi. Fa amara bihi Cumar, Cumar ayaa amray, 80kiibuu Cumar amray radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: hadda kabacdi ninkii khamri caba waa 80 jeedal, hadda kabacdi qofkii caba waa 80 jeedal ayuu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal waa maxayd maaratay marka, laakiin nabigu muxuu ogaa sala allahu alayh wasalam 40. Cumar iyo asxaabteen maxay isku waafaqeen waqtigaas joogeen? 80. Waxba dhibaato ma laha, 40na waa lagu jeedi karaa, 80na waa la gaarsiin karaa, tacsiir ahaan waa lagu gaarsiin karaa 80na, 80na tacsiir ahaan ayaa lagu gaarsiin karaa. Marka waa saas wey. Sababta u fiirso oo maxayd maaragtay loo mid arrintii loo shalay hadda aan soo maraynay oo axaadiistii xadka laga soo bilaabay waxay ahayd sababta keentay xuduudda xadiidka Anas radi allahu canhu ee ugu horreeyey oo qadima naasu min cuklin aw curayna. Xadiidkaas waa dadka oo isbaarada dhigto ka hadlayay, isbaaroleyda, dadka isbaarada dhigta oo qudaacu duruqa la yidhaahdo, xadkoodu waa in saas la yeelo xadkoodu, lianna maxaa dhacay? Naftii bani aadamka iyo xoolahoodii iyo diinkoodii oo dhan ayaa eber noqonaya. Xadiidka saasuu ka hadlayey. Kii ka dambeeyey oo maxaad maarata waxaa weeyaan isaguna oo uu ka warinayey Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid, isagana ay warinayeen, isaguna wuxuu ku saabsanaa dadka oo maxaa la yidhahdaa in oo arrinta oo zinada iyo arrimo ku saabsan iyo axkaam badan oo zinadu ay leedahay ayay u ka hadlayay. Waxaa kaloo iyaduna xadka iskale iyo hadda axaadiista aan maraynay oo dhan waxay ahayd zina iyo ka hadlaysa intii hadda aan soo qayb badan oo ka mid ah ilaa rajmiga iyo waxaasoo dhan, rajmiga iyo waxaasoo dhan. Marka tanna waxa weeyaan waa sariqadiina waa soo marnay iyadana. Sababta zinada xuduuddaas loogu sameeyey maxay tahay? Xuduuddaas waxaa loogu sameeyey si nasliga iyo taranka bani aadamka oo iyo abtirsigooda aysan u kala dhex gelinin waxaan jirin. Haddii jaantaa rogan la yidhaahdo oo la fasaxo, qof walba ninkuu naagtu arko uu ku boodo, haddii maxaad maaratay markaas maxaa halaabaya? Abtirsiga yaa dhalay waxaan, see laysu dhaxlayaa, see laysu dhaxlayaa, see laysu dhalay, see laysu ogaanayaa, sidee qaraabanimadii iyo wixii dhamma hala ilaa la yidhi ma jirto. Marka nasliga waxaa loo jeedaya xadka isaga ah, yacni waxa weeyaan si loo ilaaliyo nasliga, si loo ilaaliyo abtirsiga iyo taranka saxda loo dhowro ayaa zinada loo diiday. Midda tuuganimadana waxaa iyadana xaddu sariqa loo sameeyey si maalka muslimiinta loo dhowro ayaa loo sameeyey. Middan oo khamrigana, xaddulkhamrigana waxaa loo sameeyey si maskaxda iyo caqliga loo ilaaliyo. Ummad wada khamriye cabyaal ah oo eber ahoo maxaad maaragtay meelaha ku dhacdhacaya dadnimo may keenaya, si maskaxda iyo caqliga loo ilaaliyo ummaddaas muslimiinta loo ilaaliyo ayaa khamriga xadkiisa loo jideeyey. Middan oo ah maxaad maaragtay waxaa weeyaan oo xadulqadafka, si cirdiga xadulqadafka waxaa loo dhowray isagana loo jideeyey si cirdiga sharafta qofka loo dhowro, leanna haddii kale qof isaga tuuna qofkan waa zaani, heblo waa zaaniya, heble ayaa la dhahaya. Si loo joogso arrinkaas looga joogsado oo sharafta qofka loo ilaaliyo Ayaa maxaa la yidhahdaa loo jideeyey xadulqadafkana loo jideeyey si diinta qofka loo ilaaliyo. Diinta islaamka iyadaa wax walbaan ugu horreysa ayaa maxay maarata riddada qofka hadduu diinta ka baxo in maxaa isagana la dilayo, seef madaxa looga jarayo. Waa si diinta loo ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo. Xuduuddana maxay isugu tihi markaas? Waaba shantaasba, alkuliyat alkhamsa la yidhahdaa. Xuduudduba intaasay ka kooban tahaba, oo qofka hadduu ridoobo in la dilo, isagoo muslima ayuu ridoobay, ilaa dhibaato muslimiinta ku yahay, dadku diintooda ka duufinaya. Marka waa kow, xaqa ilahi buu inkiray. Aye maxayd maarata qofka oo zaaniga ah isagana sababta loogu jiiday waxaan dhahnay yacni si nasliga iyo abtirsiga maxayd maarata u toosnaado, si axkaamtii ay ugu ratibanto. Markaas waa labo. Sariqada iyadana maalka muslimiinta si loo dhowro. Khamrigana, xadulkhamrigana waxaa loo jideeyey isagana si caqliga loo ilaaliyo. Xadulqadafkana waxaa loo jideeyey si sharafta qofka loo ilaaliyo, sharafta qofka ayuu difaacaya isaguna, waa difaac oo sharafta qofka uu maxay difaacayo. Marka asbaabtaasa keentay. Marka waa kaas. Marka muxuu yidhi? Alxadiiث الثاني can Abi Burdata, waxaa laga wariyey Haani bnu Niyaar Albalawiyi radi allahu canhu annahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu maqlay yaquulu isagoo dhahaya: laa yujladu lama jeedlo fowqa 10 aswaad, 10 jeedal wax ka badan, ila fii xaddin min xuduud illah. Tanna maxay tahay? Waa tacziir. Tacziirta tanna tacziira la yihahdaa. Xad xuduuddaas wixii aan ahayn oo qalad weyn qofka uu ku dhaco oo dhibaato bulshada ku ah ama diinta ku ah oo laakiin aan intaasna gaarsiisnayn, iyadana waxaa loo jideeyey tacziir ayaa loo jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Tacziir ayaa loo jideeyey. Marka wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam tacziirtaas marka waa in tacziirta lama gaarsiin karo xad, lama gaarsiin karo, bal 10 jeedal lama jeedlo buu yidhi. Laa yujladu lama jeedlo fowqa 10 aswaad, 10 jeedal wax ka badan, ila fii xaddin min xuduud illah. Marka waa saas. Wallahu subxaana wa tacala meeshiisa joogo.